Shirkan jaraa'id ay si wada jir u qabteen qaar ka mid a cuqaasha waxgaradka gobolka Togdheer ayaa waxay kaga hadleen iscasilaada wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumadda Somaliland, waxaana sidoo kale ay hambalyeeyeen tallaabada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ku magacaabay beddelkooda. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaannu ka hadlanaa iscasilkii ay iscasileen golihii wasiiradu, ay isu casileen si u muuqatay qarandumin ilaa iminkadaana socota. Waxaannu leenahay waxba uma noqonayso Jamhuuriyadda Somaliland haddii 50-ka wasiirba iscasilaan, qaar kalena kuwii hore daayo, qaar kalena hadday isa sii casilaan, waxba Jamhuuriyadda Somaliland u noqon mayso. Waxaana weeye maanta ay ka dhigan yihiin ninkii geela soo lisay ee intuu soo raacay fiidkii sidhi maal, ee hashii uu sidhi maal ay goroflegeedka kaga dhufatay caanihii, ee uu yidhi waar abaal darana ma cawal jeeni gubba. Marka intii yarida caanahay ka qubtay uu yidhi abaal darana macawal jeeni gubba. Markaa wasiirrada dhammaantood iscasilaya waxba ma yeelayn, qarankana ma yeelayn, cid kalena wax ma yeelayn. Waxay wax yeelayeen karaamadoodii ay ku shaqaynayeen, ay dadnimada ku lahaayeen, ay qaranka sida ay u dumiyaan isu dabagelayaan, ay isu casilayaan. Kuwaas qoladiis casishay waxa weeye qaranku wuu soo jiray, waanu jirayaa, waxyeellana ku noqon mayso, waana qaran ballaadhan, wax ka badanoo xunna wuu soo mara. Waxaa kaloo weheliyaa ninkii qasada Nebi Yuusuf soo qaatay ee Samaale ee qof dumara u soo qaadanayay ee lahaa marwada madaxweynahay qasabtay ayaa maanta kuna hanjabaya qaraxyaan tuuraya. Dee qaranka iyo ummadda masayrkooda dee midhaa wuxuu miisaamayaa ninka waxaa ku hadlaya qof dumara ka xishoon waaye. Dee caqliga dadka inuu maantana yidhaahdo u soo bandhigo u yidhahdo waa sharaxanahay, caqliga dadkay garaad xumo ku tahay inuu maantana isa soo sharaxo oo aad iyo aad dadka maskaxdiisa u dhileedgareeyo, isagoo qof dumara ka xishoon waaye inuu yidhahdo maantana doorta oo sharaxaad isu soo taago, aad bay nasiib darro u tahay. Waxaanu leenahay.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ajmaciin. Waxa uu ku saabsanyey shirkan jaraa'idaannu qabannay wasiirrada xukuumadda iska casilay iyo isbeddelka iminka yimi. Marka hore waxaan u sheegayaa wasiirradaa iscasilay halkii aad ka baxdeen qaar kale oo firinfircoon oo idinka firinfircoon oo waddaniya ayaa imanaya, ogaada. Marxigaha annagoo ah cuqaasha gobolka Togdheer ka mida, halkan waxaa ka hadlaya Caaqil Cabdilaahi Kayse, Caaqil Sharma Arke Yaanis Miidh buu ku magac dheeraya, aabbihii Ibraahim baa la odhan jiray. Anigoo ah Jiif Caaqil Khadar Cali Rooble, waxaannu u sheegaynaa annagoo ka turjumayna bulshada reer Somaliland, haddaan doqon ahaa beri dambenaa baraarugay yaa maanse ku jirtay. Waxa weeyaan dadku maanta waa baraarugsan yihi, qaranku isagaa midnimadiisa ka adag, wax waxyeeli karaana ma jiro. Jambigaa isu furteen, haddaad jambiga isu furteenna waa yeelkadiina halkaa tegaysaan. Waxaan kaloo ku daraya oo halkan aannu taageero aad iyo aad iyo aad u mug weyn ugu baaqaynaa, cod dheerra ugu sheegaynaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi in aannu taageersannahay, waannu soo dhowaynaynaa, annagu waannu soo dhowaynaynaa. Kullayba anigu waxaan idiin sheegayaa madaxweyneha, waxaan leeyahay madaxweyne, waannu iscasilayaan laysaga tegin, hantidii qarankaa lagala xisaabtamo marka hore nimanka oo dhad madax bannaan ha loo diro, hantidii qaranka ha laga xisaabtamo. Marka hantidii qaranka lagala xisaabtamo nin waliba meeshuu marayaa waa yeelkii.
Markaa waxaan maanta haddaannu nahay cuqaasha gobolka Togdheer aanu halkan ka sheegaynaa inaanay Somaliland aanay hadalladaas ay ku yihiin hadallo aad u gafa, in dawladdu ay iyaduna dee ay u soo yeedho, ay tirado hadalladaasi ay dee gef ku yihiin qaranka. Hadallada nimanka ninkii wasiirka maaliyadda matalan, ninkii hore ee laodhan jiray Samaale, wuxuu ku hadlayey hadallo daciifa weeyaan, saasuu ku doonaya markaa inuu madaxweyne ku noqdo.
Oo ilahay Somaliland baan hogaaminayaa. Waxaan leeyahay Samaalo cili ku dooran maysee, Burcado odaygii noogu yimiye. Dee iska daa hadallada, haku weli marka mar dambe ha ku hadlin baan ku odhan lahaa anigu koley caqligayga. Nimanka kale ka tegey iscasilay, iyagana iyagunbaa xil hayey oo dalka u hayey oo magac ku lahaa. Maantana magacoodii iyo karaamadoodii bay iska qaadeen oo iska sharaf darro ku tahay. Meel walba dadka shacabka way ka maagayaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland oo go'aan ka gaadhay oo isla markiiba soo magacaabay wasiirro cusub. Insha Allah kuwa cusub oo la magacaabana waxaan ka rajaynayaa inay waddo wanaagsan oo saxa oo dariiqa ay maraan. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan jeclay inaan laba kelmadood oo gaaban ka idhaahdo raxanta wasiirada ah ee xukuumadda ka iska casishay Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Maxamuud Axmed Maxamed Silaayo. Raxantaa wasiiradii run ahaantii muddadii ay xilka hayeen waxay ahaayeen ragga indhaha dheeraadka lagu haya ee Jamhuuriyadda Somaliland ka calaamadsan bay ahaayeen. Han weynna waa loo hayey. Run ahaantii magacooda wakhtigii hore maanaan aqoon, laakiin intay xukuumadda Siilaanyo ay nimankaasi ka qayb galeen, magacooda wuxuu ku shaacay caalamka iyo Somaliland labadaba waa ku shaacay. Cidda gaadhsiisay magacooda halkaasna waxay ahayd xukuumaddanay maanta ka tirsan yihiin. Raxantaa wasiiradii tallaabada ay maanta qaadeen annagu waxaan u arkaa in ay naftoodii ay shakhsiyaddoodii wax ku yeeleen oo tii qarannimada ay is yidhaahdeen ku dumiya, laakiin may suurtogelin inay qarannimada ku dumiyaan. Sababta waxa weeye nin wasiira oo xilkiisa iska casilay horeba weligeedba dunida way uga dhici jirtay, laakiin raxantan intay afka isi saartay, yacni damacday inay Jamhuuriyadda Somaliland dhulka ku dhuftaan, waxa weeye arrin argagixisay shacabka markaanu nahay annaga noogu muuqata. Arrintaasi waa mid ay ku tashadeen, qarannimadii bay is yidhahdeen wax ku yeela, magacoodii shaacay ee caalamka gaadhay bay is yidhaahdeen, yacni waxa weeye ayay iminka wax ku yeeleen. Waxay is yidhahdeen wax kororsada, laakiin waxa weeye nimankaasi waxyeello waxaan ahayn oo isu geysteen. Anugu waxaan u arkaa arrintaas inaanay maanta arrintaas inaanay sababin. Waxaan leeyahay walaaladay nimankaa wasiirrada ah, magaciinni meel hoosuu gaadhay, idinkaana sababtaa iska leh. Maanta aqlabiyaddii aad waddanka ku lahaydeen iyo tii aad caalamka ku lahaydeen labadaba meel aan indhuhu idinka hayn iyo kanfasta caalamka Somaliland aanay idinka haynin ma ay jirto. Sababtaana ise idinkaa isu geysaday, wixii aad is yeesheenna cid kale kuma eersan kartaan. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, nimankaa wasiiradii waxyeelladii ay qaranka islaadeen u geysta, yacni way isku dayeen laakiin may faa'iidin. Nin kasta oo wasiira, mudane madaxweyne, waa in la hoosgeeyaa xisaabaadka la hoosgeeyaa, waa in nin walba yani waxa weeye hanti dhowrka hor fadhiistaa, lala xisaabtamaa hantidii uu qaranka u hayey iyo wixii uu qaranka mas'uul ugu ahaa. Waa inaanay dhicin xisaab la'aan nimankaas inay xafiisyadoodii dib ugu galaan. Intaasaan anigu ku soo gaabsan lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Silaanyo sida wanaagsan ee sharafta leh ee mugga iyo miisaanka leh ee uu u magacaabay markiiba xubnihii banneeyey meeshooda ee is yidhi qaranka u dhima wax, se qaranku maanta waa mid adkaaday. Qof kasta, shakhsi kasta ama raxan kasta oo istaa waxyeela, mid ay wax yeeli karayaan maaha, mid wax u noqonaya maaha. Wasiiraafka saaray iyo cid kale oo istaa qarankan wax u dhin, ayagana waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay qaranka waxba ma yeeli kartaan ee idinkaa wax isu dhimay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, shabakadda caalamiga Burco Online, magaalada Burco.